Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu bogaadiyey qeybaha lixaad kale ee ay ka qaadanayaan qurbajoogta u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida isbedelada horumarineed ee ka jira deegaanka, xilli uu madaxweynaha uu ka hadlayey munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey qurbajoogta u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida. Waryahayaga Mustafa Yuusuf ayaa inoo eegaya.
Waxaan rabaa reer USA codkooda inaan maqlo. Yurub.
Munaasabadan ballaadhan oo ahayd mid loo qabtay qurbajoogtoo dhalatay deegaanka ee ku kala dhaqan daafaha caalamka ayaa waxaa munaasabadani loo qabtay qurbajoogtoo dhalatay deegaanka ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, xubnaha kala duwan ee hogaaminta iyo mas-uuliyiinta xafiisyada heer deegaan, qaybaha bulshada iyo weliba qurbajoogtoo dhalatay deegaanka ee ka kala timid daafaha dunida oo aan u kala hadhin munaasabadani qurbajoogtoo dhalatay deegaanka oo habeenkani u ahaa mid ay ugu dabaaldegayeen si farxad iyo reynreyn ay ku dheehan tahay iyagoo ku sugan dhulkood hooyo ee ay muddada badan ka maqnaayeen.
Nasab quruxu dhalato nadiifahe uniyeyste ah uniyeyste ma noqona nafiyo nafte.
Waxaana munaasabadani qurbajoogtoo dhalatay deegaanka ugu horreyntii ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo ugu horreyntii qurbajoogta uga mahadnaqay sida wanaagsan ee ay uga qayb qaateen horumarka iyo nabadgelyada deegaankooda, islamarkaana ay maalgashanayaan iyaga oo ka faa'iidaysanaya fursadaha qaaliga ah ee wakhtigani ka jira deegaankooda iyo weliba mudnaanta ay xukuumadda deegaanka iyo tadalkuba siisay wakhtigani qurbajoogta oo dhalatay deegaanka si ay ugu soo noqdaan dalkooda iyo deegaankoodaba oo ay kaalintooda ka ciyaaraan horumarka xawliga ah ee ka socda deegaankooda. Waxa uuna madaxweynuhu sheegay in xafladani loo qabtay qurbajoogtoo dhalatay deegaanka ay kusoo hagaagtay wakhti la qiimeeyey, islamarkaana guulo wanaagsan laga soo hoyey qorshaha GTP 1-ka loona diyaargaroobayo qorshaha GTP 2-ga. Qurbajoogtana ugu baaqay inay dadaalkooda ay halkaasi ka sii wadaan oo ay kaalintooda ka qaataan horumarka iyo nabadgelyada deegaankooda. Waxayna qurbajoogtoo dhalatay deegaanka ee kasoo qayb galay xafladani ay sheegeen in ay aad ugu faraxsan yihiin imaatinka deegaankooda iyo weliba horumarka uu ku tallaabsaday wakhtigani deegaanku iyo weliba sida diiran ee loogu soo dhoweeyey deegaankooda, ballana qaaday inay kaalintooda ka qaadanayaan horumarka iyo nabadgelyada deegaanka. Mana aha markii ugu horreysay ee munaasabada noocana loo qabto qurbajoogta dhalatay deegaanka, iyadoo arrintan ay ka dambeysay mudnaanta ay xukuumadda deegaanku sanadihii ugu dambeysay siisay qurbajoogta dhalatay deegaanka, taasi oo keentay in qurbajoog aad u tiro badan oo u dhashay deegaanka ay ku soo laabtaan deegaankooda, islamarkaana ay kaalintooda ka qaataan horumarka iyo nabadgelyada deegaanka.
Dugsi dhaxanta celiyo.